Dadkaas meesha dhooban baan ka midnahay. Maalin walba dadka meeshay nagu soo maraan, kii wax rabana meeshuu noogu yimaadaa, kii wax rabana meeshuu noogu yimaadaa, ma garatay?
Halkan waa isgoyska wadada Tabaarig ee Garowe. Waxaa si maalinle ah isugu yimaada oo ka shaqo taga xirfadlayaal danyar ah oo bartay farsamada qeybaheeda kala duwan. Balse waxaa soo food saartay maalmihii u dambeeyay caqabadaha ay ugu weyn tahay shaqo la'aan. Mustafe Maxamed Aadan ayaa ka mid ah ragga halkan aan kula kulannay oo subaxii ka shaqo taga.
Dadkaas meesha dhooban baan ka midnahay. Maalin walba dadka meeshay nagu soo maraan, kii wax rabana meeshuu noogu yimaadaa, kii wax rabana meeshuu noogu yimaadaa, ma garatay? Okay, farsamada macnaha fuundi hadday tahay waa naqaanaa, hadday rinjiile tahay waa naqaanaa, hadday tubisti tahay waa naqaanaa, hadday shaqaale tahay waa joogaan ragga, ma garatay aday? Okay, shakhsi micnaha oo wax u qabanayo ama shakhsi wax taraayo midna ma ku hayno meesha, ma garatay aday? Haddana waxayba noogu sii dareen bakaashkii oo la isticmaali jiray oo wax kala socodsiin jiray waa la joojiyey macnaa, ma garatay aday? Waxyaabo badan baa naga xiran oo kaashkaas aawadiisa u xiran. Ka hore kaashkii waa la qaadan jiray, nin walba macnaa wixii asagoo soo helo waxbay u qaban jireen, laakiin haddeer shakhsi macnaa oo kaash qaadanaya ma jiro. Kaashkii waa la diiday oo sarafle ma jiro. Dee magaalada fadhino waa iskaga tagnaa marmar, marmarna waxbaan helnaa $2 iyo $1, waxaan badnayn.
Qoys ma reer ma jooga?
Reer waa leenahay, maasha Allah waaye, ma garataade? Haa, shakhsigaas oo meesha taagan baa nahay oo waxna haysanin, reer iyo caruurna waa leeyahay. Okay, Ilaah baa arsaaqadooda hayo, shakhsi bini'aadina wax kama rabo, ma garataaday? Shaqada dee magaalada ninba macnaa ninba siba u shaqeeyaa, ma garataaday? Ninba isagoo si u shaqeeyo, dadkii lacagaha haystay waxay keensanayaan dad ajnabi ay keensanayaan oo Hindiya ama Bangaala ama macnaha Yemani bay keensanayaan. Okay, Soomaali baan nahay annaga oo Soomaali u dhalatay, shakhsi wax noo diraaya maba lahanba haddeer, macnaa imana muuqdo. Caqabadda marka waxay ka imaatay ajnabigaasoo meesha la keenay iyo lacagihii kaashkii oo la xanibay. Waxaan doonaynay boonti boontigayna inuu noo shaqeeyo, masaakiin baan nahay, muruqmaal baan nahay, ma garataade? 0.3 baas wax walba bajaaj ku soo raacnaa, lacagta waxay tegaysaa in laysku dirdiro, hebel soo dir, hebel soo dir la dhaho. Caqabad weeye oo nagu soo korortay. Shakhsigii micnaha oo lacag haystaba ayagoo u yeeranaya. Soomaalida saasay u wada fadhidaa meesha, wax u dirsanaya ma laha.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdiqaadir Xaaji ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in aysan ka xirfad iyo aqoon badnayn dadkaasi ajaaniibta ah, balse mararka qaar shaqooyin ay qaban waayaan iyaga loogu yeero.
Meelaha qaarkood cillo farsamo oo ka jirto, anaga halkaan naga kaxeeya, anagaa soo xalino. Xagga qiimaha marka oo la dhaho ninkan bishii 600 hadduu ka qaato oo hoygiisna u hayso, gurigii kiradii ka bixinayso, cunidiisna u hayso, dee anagaba hadda macnaha inaan ku shaqeynay 600 oo cunadeena iyo jiifkeena lala qabo, macnaha anaga waa qaadan karnaa, macnaha waan samayn karnaa, waa garad soo maaha? Laakiin anaga dalka awal waxaan ku joognay jornaati, maalin maalin kasta waxaan qabsano aan shaqaysano aan la sii jiray.
Dalkeena Soomaaliya 70% waa dhalinyaro. Soomaaliya 30 sano kadib waxay kasoo kabanaysaa dagaalo sokeeya. Caqabada shaqo la'aantu waa mid weli taagan. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.